Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa
Abaya Nasib Channel. Please like, share, and subscribe to support us.
Thank you.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso. Qisadani waxay ka hadlaysaa gabar lagu magacaabo Maryama. Maryama waxay kusoo barbaartay wadamada Carabta oo wadan ka mid ah. Dugsigeeda sare iyo dugsigeeda hoose, dhexe iyo sareba waxay kusoo qaadatay wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaa soo koriyey hooyo iyo aabe aad usoo tarbiyeeyey. Si wanaagsan ayaa loo soo tarbiyeeyey nolosheedii. Muuqaal ahaan waa gabadh u qurux badan, kalarkeeda aada u cad yahay. Marka kow aad la kulantidba ma kugu soo dhacaysa inay qof Soomaaliya tahay, balse markay kugula hadasha luuqada Soomaaliga ayaa waxaa is leedahay, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkan Soomaaliya ah." Maryam waxay tiraahday, markii aan dugsiga sare dhameeyey, faamilkayga waxay qoondeeyeen in aan jaamacad u aado Malaysia, maadaama wadankaas aan waqtigaas joogay ee Carabta uusan jaanis ii siineynin inaan jaamacad ka dhigto. Waxay tiri, bas marka jaamacadda intaa la ii diyaarinayay ayaa aabaha soo koriyo, waa aaba hooyadeed qabo. Aabaheeda runtaa wuu dhintay Maryan. Marka hooyadeeda nin kalaa aroosay, ninkaasaa soo korsaday, ninka kaleetana caruur badan oo dhasho, lix ayaa ka yar Maryan. Maryan waxay tiri, markii oo dugsiga sare aan dhameeyey oo jaamacadda la ii diyaariyay ayaa maalin maalmaha kamid ah adeerkayga aabe oo adeerkayga aabaha camal ii ah ayaa waxa uu soo wacay reerka oday ka imaaday Soomaaliya oo xajka usoo aaday Sacuudi Arabia, ayaa yiri, "Waa idin soo maraya." Bas hooyo la hadlay tiraahde, wuxuu ku yiri, "Waxaa u diyaarisaa martiqaad odaygaas." Iyo odayga waxaa la socda marka wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu ka tegay Yurub. Axmed markuu Yurub uu ka tegay, aabihiisu wuxuu u waday xajka. Xajka markay kasoo laabteenna, aabihiis ayaa ku dhahay, "Reerkaas ayaan rabaa inaan sii maro," maadaama ay qaraabo ay ahaayeen. Aabe iyo Axmed way israaceen. Aabe iyo Axmed markay israaceen, reerkii maalinkii qada loo sameeyey, qadadii la cunay. Qadadii markii la cunay waa la iska casiriyeystay. Caruurtii oo dhan oo odayga loogu wacay waa la baraayay. Caruurtii la baraayay waxaa kamid ahayd Maryama. Maryama markii ay meesha soo istaagtay, Axmed wuu ku saaqmay, aad ayuu u fiiriyey, ishuu ula raacay. Ayada xitaa Axmed ishay la raacday, laakiin ayada ma ahayn sida Axmed uu uga helay, ugumaysa helin. Kaliya inuu wiil yahay kaliya uga heshay ayay u fiirisay, kama heline. Marka Axmed aad ay u qancisay gabadha, wuu ka helay, ishuu la raacay, waxay ku noqotay utun gabadha aragtideedii. Wuxuu yiri, waxay tiri, markii ay reerka casriyihii ay iska dhamaysteen, habeenkii markii la gaaray, aabaa gaari ku qaaday, wuxuu geeyey hoteelkii ay deganaayeen. Kadib Axmed wuxuu usoo safray Yurub, odaygii Axmed dhalayna wuxuu u safray Soomaaliya. Axmed markuu Yurub yimid, waxaa ku dhalatay, maadaama uu single yahay, gabar aada u qurux badanna uu soo arkay, waxaa ku dhalatay in gabadhaasayti loo doono. Wuxuu la xiriiray aabihiisa. Aabihiisa wuxuu ku yiri, "Aaba, gabadhii oo reerka la joogtay aan rabaa oo maalinkii nala baraayay Maryam, marka Maryama in la ii doonaan rabaa." Aabihii wuxuu yiri, "Waa arrin fiican, reerkaasaytin waaba reerkayga oo meel la yaqaanaba haddaaba gashayba, reerki loo baahnaayaaba u tagtay camal alos dhahay." Bas waxaa laga Axmed aabihii wuxuu wacay odaygii adeerka uu ahaa Maryama. Maryama adeerkeeda wuxuu dhahay, "Waxaan lasoo tashanayaa Maryama iyo hooyadeeda." Maryama weligeed shukaansi may sameynin, qofna may la sameynin xiriir. Markii lasoo doonane okay ya dhahday, because Axmed muuqaal ahaan aada u qurux badnaa, muuqaal ahaan wuu qurux badan yahay, kalarka Soomaalida oo aadka jukulaadka ahna wuu leeyahay, ugu badannahay, nin dheerna wuu ahaa, maasha Allah. Wow, qurux eh ma qabo, laakiin nin haddii loo fiiriyo wuu qurux badan yahay. Bes Maryam way ogolaatay, hooyadani sidoo kaleeto. Maryam iyo Axmed waxaa dhacday in meher loo sameeyo. Meherkii markii loo sameeyey, Axmed wuxuu yiri, "Arooska Yurub aa ugu dhigayaa, ma rabo inaan ku sameeyo Carabta, maadaama aan asxaabteyda ay wadamada Carabta joogin."
Yuruba arooskeeda loogu dhigay, meherkeedana halkaasaa loogu sameeyey. Aroos cajaa'ibaa loo sameeyey. Axmed way aqal galeen. Axmed aada u jeclaa Maryam. Marka inay cuntada kariso wuu ka ilaalin jiray, inay wax qabato wuu ka ilaalin jiray. Wuxuu ula dhaqmi jiray boqorad. Wuxuu dhihi jiray, "Cuntaha karini markaa imaada, ana ama waa isla karinaynaa ama anaan karinayo," dhihi jiray. Marka ayada macquul mala ahaynin inay asaga kariyo maadaama ay Carabta ka imaatay, laakiin way isla karsan jireen. Waxay sameyn jireen, waxay tiraahday, "Walacaan noqdo, markaan walaca noqdo, cirkan waa laiga qaaday, dhulkan waa laiga qaaday, cirkana layma geenin. Aadan ii korkooliyay," dhahday. Waxay tiraahday, "Galabtigayaa lay wadaayaa magaaladaas, socod iiga wadaaya, waa soo soconaynaa jidadka, jalaatada soo cuncunaynaa banaanka. Axmed indhaha aniga lahaynin ma lahan. Ani waaba ka xishoodaa," dhahday, "markaa jidka marayna. Asaga wuxuu jecel yahay," dhahday, "inuu gacanta saas, intuu gacantiisa saas u qabsado, uu saas iila socdo. Wuubuu ku indha kuushaa, markaasuu ku faanaa, markaasuu subxaan Allah uu u yahay." Maryam waxay tiraahday, waxay xaalba si ahaadabo nolosha quruxda badneed aan ku jiro, waxaan dhalay, dhahday, gabadhayda curad. Gabadhayda curad markii aan dhalay, dhahday, farxaddii meesha waa kasii badatay. Heer waxaan gaarnay, dhahday, quraacda gabadha markaan siinayno labada dhinac aan ka fariisano. Gabadhii oo jeceelay ku dhalatay, jeceelna waa lagu korinoyaa. Waxay tiraahday, "Gabadheeni nolol kalaan gashanaya," dhahday. Bes Axmed hooyadiisna waxay imaatay, dhahday, intaa uurka leeyahay Ethiopia. Waxaa u dacwoonayso gabar asaga la dhalatay. Axmed ciddiisii markii isheeg aan gabadhi dhalay, ayay tiraahday, waxaa imaatay hooyadiisa iyo walaashiis. Masiiba iridii soo garaacday. Marka hooyadii walaasha markay imaatay, gabadhaneetu waa cunug yara iska ahayd, ayadoo cunug yaraa lasoo aroosay. Iska tiiris tiiris iyo xifaaltan xifaaltankan iyo dadka ay sameeyaan iyo sodoha ku joogtay ee isqatarey iyo aqligaa sameeba lahaynba, waaba gabar yar. Haddana ninkan aroosana boqoradooba kasii dhigayoo dhulkaba ma dhigo. Marka islaantii waxay aragtaa Axmed oo markuu imaado guriga cunto karinaayo, Maryama Maryamadaas keliya ku jiro. Naa hadduusan xambaarin, waxay tiraahday, hadduusan i xambaarin waa inuu dhabta i saaraa. Islaanti dee islaan Soomaaliya ka imaatay oo wiilkeeda gabar ku nagnaabaya, maxaa kaaga sheegayaa? Habarti waaba qaraacantayba. Habarta marka waxay tiraa, habarta waxay tiraahday, markeedii horeeto ayaa waxaa xaafadda ugu warrami jirtay, dhahday, gabar ay ilmo adeero yihiin Axmed oo dhihi jirtay, "Naag sixratay wuu qabaa." Marka waxay tiraa, bisaraaxa Axmed wuxuu ii jeclaa qof bini aadana si aan loo jeclaanin uu ii jeclaaday, dhahday. Waxay tiraahday, Axmed haddaa maanta dhaho waan baxayaa, qofaan soo dilayaa ama soo gogoynayaa, nakaxay uu leeyahay, waa soo gogoynaynaa, yacni mayada xaggeeda maba awoodaba. Islaantii xanaa, islaantii markii ay imaatay gabadhaan subaxdii markay soo kacdo, cunugta yaray soo wadane, cunto yaraysiine, weli cuntada Axmedaa sameynaayo, jikada laysla galaa, maanta dhan waa laysla qoslaa Axmed iyo Maryama. Aad dhuq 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 dhuq, habarta madaxa ku dhacday, madax xanuuna ku dhacay habarta. Gabar ay dhashayna iyo gabadh ilmo adeerta aheyd iyo meesha waxaa laysla galay makri. Ciddan nacayb nacayb gabadhan waxaa loo qaaday Maryamo ee aan caadi ahayn. Waxaa la yiri, gabadhan wayba sixratayba, siduu uga fekeraayo, siduu wax ugu qabanayo. Hooyadeeda hadday soo wactanto maanta dhan hooyo hooyo daasu ku jiraa, because hooyada wuu la soo kulmay, wanaageedu soo arkay. Markii gabadhan loo meherinayana Axmed wuu baxay oo wuxuu tagayay wadankii hooyada joogtay. Si fiicana loo soo dhaweeyey hooyada, maadaama gabadheeda curadda ay ahayd, ayadana qof dhalinyaraa ay ahayd. Axmedna si wanaagsan ay ula dhaqantay. Marka Axmed ciddaanayti madaxay u saaran yihiin, laakiin hooyada Axmed dhashay ciddan waxay ka aaminsan tahay inay sixreen Axmed. Marka Axmed gabadhii koowaad markay dhashay ayay walac noqotay. Islaantina gurigay joogtaa, ogow, islaanta gurigay joogtaa. Maryamo walac kale noqotay, walacan way la xanuunsatay. Axmedna aada u keergarayaa, sidaan hore usoo sheegay. Weliba Axmed indhuhu ku kuushaa, Ma noolaan karo Maryam la-aanteeda. Markaasuu maantoo dhan waxaa la seexiyey isbitaal. Uurkii labaad marka ay qaaday, gabadhina ay u joogtay, isbitaalaa la seexiyey, xanuun fara badanaa ku dhacay. Gabadhi yareed islaanta looga tegi jiray. Axmed shaqadii fasaxuu ka qaatay, wuxuu awoodiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa iskugu geeyay in uu Maryama isbitaalka uusan ka dulkicin. 24 sac wuu la fadhiyaa, kursiguu u fadhiyaa, madaxuu u salaaxaa, gacantuu saas uga haayaa maantoo dhan. Maadaama Maryama ay luuqada aqoonin, qasab waxaa ee dhakhtar kasta u imaado ama nurse kasta u imaado inuu u hadlo xaaladda ay dareemayso, inuu u hadlo. Ayada luuqadii ma taqaano, wadankiina ma kala taqaano. Axmedna guriguuba iska geliyayo, wuuba ku indha kuusha, wuxuuba ilaababa gabadhan inay gabar wax soo barata ay tahay, inay u baahan tahay inay waxbarashadeeda sii wadato. Ayadana noloshan yaroo macaan iyo ninkan kokoolinaya iyo TV-gan freega masalsalada layskala soconaya markay aragtay, waxayba istiriiba iskuul iskuul iyo maxaa kuu geeyay. Marka qaybta labaad waa sii dhamaystiraynaa. Qaybtan caawo intaan galabta intaana ku ekeenaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Niman yahow, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-kana ii saartaan, like-tana aad ii saartaan ee aanan isahkaranina. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.